Garaadkii Buuhoodle ka yimi, garaadkii Doolle ka yimi, garaadkii Xalin ka yimi, garaadkii Garoowe ka yimi, garaadkii Laascaanood ka yimi iyo garaadkii Tukaraq ka yimi, oo Dhulbahanta oo dhan dhan yahay oo garaadadooda ay fadhiyaan, oo uu leeyahay ninka ma qusayso ninka Mahollin ka yimi ee Ismaaciil Care. Ismaaciil Care markuu Sacad Yunis Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalla Ismaaciil kala sheegayo, taasaa caddaynaysa inaanay nabadoodii waxba ka jirin. Abtigay baana caddeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad camalka caalamka igala socotaanba, waa idaacaddeenni caawa ee Ubaxle Media 24 oo aanu ku soo qaadanayno waraysi aanu wax rabno inaan wax kaga weydiino Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur ee garaadada Dhulbahante ee magaalada Laascanood kaga dhawaaqay in ay nabad ku baaqeen, taasi oo dad badani ay wax iska weydiiyeen, islamarkaana ay u arkaan nabad aan waxba ka jirin marka loo eego sida ay u hadleen, marka loo eego sida ay dadka u kala gureen. Bal haddaba Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo ku sugan magaalada London, islamarkaana ah dadka deegaankaasi ee deegaan ahaan uga soo jeeda, islamarkaana colaadda guud ahaan gobolka Sanaag ay saameynayso, gaar ahaan magaalada Cerigaabo, ayaanu rabnaa isaga oo ku sugan magaalada London inaan wax ka weydiino. Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur, waxaan jecelahay inaad khadka ku jirto. Arrinta aan caawa rabno inaan wax kaa weydiinaana waxa weeye, sidee u aragtaa garaadada magaalada Laascaanood ka hadlay ee nabad ku baaqay? Bal sidaad u aragtaa adiga oo la kaashanaya caqligaaga iyo aqoonta aad u leedahay dhaqan ahaan iyo sida baaqyadan oo kale loo diro?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaanow, adiga iyo bahdaada saxaafadaba waan idin salaamay. Salaanta islaamka inay ga guddoontaan baan idiin rajaynayaa.
Waa kaa guddoonay.
Adiga iyo dhegaystayaasha ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Haddaan hadalka kelmadda aada su-aashay soo koobo ee saad u aragtaa madax dhaqameedka ama garaadada Dhulbahante dhawaaqay ku dhawaaqeen ee nabadda ee Lascaanood kaga dhawaaqeen, waxaan u arkaa hadalaan waxba ka jirin oo afka baarkeeda. Taana waxaa caddaynaya Abtigay Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo hadlay oo ah garaadka gobolka Sanaag.
Waa gartay.
Haddii allaba kuu rooyay, hadalka uu yidhi wuxuu yidhi Habar Yoonis baa nabad la qaata.
Waa gartay.
Laakiin kuma jiro ninka Mahollin iyo Gaashaama ka yimi markuu Dhulbahante yahay, haddii allaba Garaad Cabdullaahi yahay, ha nabad doonayo, ee uu af Dhulbahante ku hadlaayo, ee uu dhinac fadhiyo garaadkii Buuhoodle ka yimi, garaadkii Doolle ka yimi, garaadkii Xalin ka yimi, garaadkii Garoowe ka yimi, garaadkii Laascaanood ka yimi iyo garaadkii Tukaraq ka yimi, oo Dhulbahanta oo dhan dhan yahay oo garaadadooda ay fadhiyaan, oo uu leeyahay ninka ma qusayso ninka Mahollin ka yimi ee Ismaaciil Care. Ismaaciil Care markuu Sacad Yunis Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalla Ismaaciil kala sheegayo, taasaa caddaynaysa inaanay nabadoodii waxba ka jirin. Abtigay baana caddeeyey. Markaa waxaan leeyahay hawshaas waa hawlaan wax allaale wax ka jiray wax ka soconaya ma aan jirin. Waxa weeye Dhulbahantii hore loo sheego, waxa leeyahay Dhulbahantii colaadda intuu nabadda kugu yeelo colaadda kuguma yeelo. Waxa weeye xaaladdu waxay arkeen inay halkii ay sanad iyo badh ka hor marayeen ay gaadhay, waxay saaq ka qodayeenna ay ka heleen dhawaaqii qabaliga ahaa ee Daarood oo dhan isku raacsanaayeen ee Isaaq waa noo colaad, ee aan shacbiga Isaaq aanay u arkaynin haddii alaba kuurayo colaad ee qabali, ee u arkayeen shacbi iyo dowladoodii oo isku dhacsan. Laakiin Daaroodku ay ka badheereen ee qabali ay sanadka iyo barhka garaacayeen, ka Nairobi jooga iyo ka Addis Ababa jooga iyo ka Washington jooga iyo ka Laascaanood jooga qabali ku dhawaaqayeen, ee ay tigninka maanta intay usoo fuuleen, haddii allaba ku roon yahay, shacbigii Boqodharkayn ku baabiiyeen, ku laayeen, ku haystaan, xabsiyada kuwa ugu jiraan, ee kii haddii allaba Goof ay ku xejiyeen, ee kii Megaagle ku xejiyeen, ee waxa weeye aanay waxba la hadhin. Afar weerar oo Daarood soo qaaday oo shacbiga Isaaq ku soo qaaday ayaa jira, mid qura kama hadlin. Nabaduna waa tii Oog loo fadhiyay, waa tii Somaliland oo dhan isugu timi, waa tii sanadka iyo dheeraadka lagu baryayay, waa ta iyagoo wax kasta sameeyeen nabadda diiday, magaca Daaroodna u dhammaayeen. Sidaa awgeed maanta halkii ay dhigeen.
Baan la dhignay, halkay ka qaadeenna waan ka qaadnay. Haddaanu nahnay shacbiga Isaaq, ama aanu Sool iyo Sanaag joogno, ama aanu Boorama joogno, ama aanu Garowe ama Gebile joogno, ama aanu Hargeysa joogno, waxay noogu dhan tahay oo aanu qabali Isaaq dagaalka ku gelaynaa oo aanu ayidnay dhawaaqii hore ee Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali iyo ayidka uu maanta ayiday suldaanka guud Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar. Waxa weeye shacbiga Isaaq taasuu ku go'aan qaatay. Haddii Albadaaroodu waxaan leenahay haad burhaanag, wixii horena waa ogeydeen, maantaanu idila qaadanay colaadii aad doonayseen Isaaq iyo Daarood. Anigu ku hadli maayo cod dowladeed, ku hadli maayo. Dowladuhu dowladaha wada isu jawaabaan. Dowladda Somaliland, dowladda Muqdisho wixii ka dhexeeya iyagaa iska khusaysa, laakiin Daarood iyo Isaaq colaadoodii ay Daarood sanadka iyo barhka wadeen baanu la qaadanay maanta, la go'aansanay. Shacbiga gobolada Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay, ninkii laga waayo furadlanka hore, ninkaan baabuurkiisa qoorta jarin, ninka aan istaagin, haddii Allaba kuu roon yahay goobaha nafwaaga ee haddii Allaba kuu roon yahay Xudun, Awrboogays, haddii Allaba ku Xadeed ilaa iyo Qardho baa inoo ballana. Midna ogaada abtiya, midna ogaada, maalin bay Ceergabo iyo Coodan la ka wada dhacay, Buuhood la ka wada dhacaysaa one day. Waxa weeye maanta waxba nagama dhinna. Idinkuna in badan baa diyaar garoobayseen, in badan baanu Soomaalinimo eegnay, in badan baanu Islaamnimo eegnay, in badan baanu weerarkiina ignore garanay, in badan baanu dhawaaqa dhilada leh ee ku haddii Allaba ku roon yahay ku baaqaysaan aanu indhaha qarsanay oo aanu isku nidhi war dagaal waynu naqaanaa, war intuu gaadho waynu naqaanaa, war taa xiise uma qabno, war qabali maanta xiise uma qabno, war arrinkaa dhulka aan dhigno oo Isaaq aanu u jeedin. Isaaqna waa taqaanin, Isaaqna waa taqaanin. Maalinta colaadda adeer dowladuu la dagaalamaa, dowlado waaweyn oo Geeska Afrika ugu xoog roonaa oo Afrika ugu xoog roonaa baa ogeydeen halkaanu kala maray oo caalamku taageerayo oo hub iyo rasaas siinayo. Abtiyaal, mar haddaa ciyaartii hore soo celiseen oo aanu sanad iyo badh aanu sugaynay oo samraynay oo aanu lahayn haddii Allaba kuu roon yahay maanta ha la daayo, war maanta ha la daayo, innagaa dowladahi, war maanta innagaa dowladho mas-uuliyaddu ina saaran tahay. Waa dee idinkaa markaa haddii Allaba kuu royo tan inoo go'aamiyey, go'aamintaana waa idila qaadanay. Waxaan leeyahay waxba ha iskula hadhina. Midda qura ee nabaddu ku xidhmaysaa ee aanu ogaanaynaa inaan Dhulbaante ku aamini karaa waxa weeye ragga Laascanood ku haysataan oo aa keentaan oo ku dhawaaqda. Maalintaasaanu ogaanaynaa furaha ragga shacbigaa qaadateen ee afduubateen, ragga ciidamada ee afduubateen, Isaaqnimo u afduubateen. Ilaa maxaabiista Dhulbahantaa ka mid ahaan lahaa, militarigan Dhulbahantaa ka mid ahaa, maxaabiista Dhulbahantaa ka mid ahaan lahaa haddii aad u haysataan ciidan qaran. Laakiin waxaa u haysataan Isaaqnimo. Ta qure aanu maanta garaadnimada conditionska waxa weeye iyagoo maxaabiistii soo gudbiya, taasaa xabaddu isku taagaysa. Shalay hadday iyagu furaha colaadda hayeen, maanta colaadda furaha colaadda annagaa hayna, qabali baanu ku hayna. Anigu Somaliland ka hadli maayo xukuumaddeeda, waxaan ka hadlayaa shacbiga Isaaq. Waxaan leeyahay waxaan ka hadlayaa shacbiga gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaan ka hadlayaa haddii Allaba kuu rayay dadka shacbiga ee maalin walba technicalka lagu soo gelaya. Waxa weeye Boqodharkayn baa la qabsaday oo la gubay, Boorley baa la gubay, Mageeglaa la gubay, maanta Goof lagu xejiyey. War taas waxa weeye mid aanan compromise ka gelaynin colaadaas. Shacbiga waxaan leeyahay, xukuumadda magaalada Ceergaaba haysata, shacbiga magaalada waa inaad nabadgelyadeeda ku mititaan. Ma shacbiga magaalada waa inaad nabadgelyadeeda, maamulka waxaan leeyahay nabadgelyada magaalada Ceergaba wayna gacanta ku haysan. Laakiin dagaalkan waa dagaal qabili, waa dagaal frontline hore ka bilaabmay, waa dagaal shacbiga iyaga lagu soo duulay, deegaanka iyaga lagu soo duulay. Jawaab deg deg ayaanu ka bixinaynaa.
Waa gartay, Chief Caaqil Siciid Cawl. Waxay u eg tahay in aad deedafaysay oo aad leedahay waa waxba kama jiraan, maadaama Sida aad u sharaxday aad tidhi, iyaga oo guud ahaan garaadadii Dhulbahanto oo dhan ah oo wada fadhiya oo magaalo kastoo Dhulbahanta dego ka yimi ayay haddana deedafeeyeen oo yidhaahdeen ninka Maholli jooga ee Habar Yoonis ma khusayso nabadda iyo deganaanshaha Ceerigaabo. Macnaha ku jira oo dhami waxa weeyaan yaanu soo gurmanin, kuma khusayse. Aad baad u mahadsan tahay, Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur, ku sugnaa magaalada London, oo aanu arrimaha dhaqanka oo aad iyo aada ugu xeel dheeriyay wax ka weydiinay. Waxaana uu sheegay in aanay arrintaasi mid laysku hadlayn kara ahayn. Aniguna dhinacayga waxaan ku darayaa, meesha ay wax ka taagan yihiin waa Laascaanood. Garaadka Laascaanood jooga ee raba inuu nabad ka shaqeeyo waxaanu leenahay tag Ceerigaabo. Ceerigaabo gudaheeda dadka jooga ee ay nabaddu ka go'do ee ay colaaduna ka go'do dhex tag, idinkoo gacmaha is haysta waxaad tidhaahdaan nabad baanu qaadanay, colaadna ma baahni. Taasaan u malaynaya aniguna inay wax ka tari karto. Laakiin nin Laascaanood jooga oo markii horeba colaad iyo dabka shidayey, inamadii uu diray iminka uu Afgobaadsi isagoo halkaa geeyey yidhi orda dagaalka rida, Afgobaadsi isagoo Laascaanood joogay inuu yidhaha nabad baan ku baaqay, waxba ka tari mayso. Waxaanu leenahay tag gudaha Ceerigaabo, weer cad qaado, nabad baa ummaddani ku wada joogaysaa dhe. Hadalkaasi Ceerigaabo ayuu ka furaya inaad gudaheeda ka tidhaahdo, tagto oo aad muujiso nabadda aad sheegayso. Haddii kale sidaa aad dadka u qaxisay ee tir uga soo guura magaalada waan gubaynaaye weeyaan oo laysku hadlayn maayo waxaad ku hadashay. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Intaan marka la kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.